Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartayda nagu xidhan ee sida taxanaha ah ula socda qisada maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guwantanamo Bay, waxaan idinku soo dhowaynayaa qaybta 16aad ee taxanaha xusuus qorkaasi. Xuseen Cabdilqaadir oo arrintan inooga sii warramaya waxa uu yidhi: waxa ay ahayd arrintu mid aad iyo aad u adag. Maxaabiistii waxaa lagu bilaabay ciqaab culus oo kala duwan, jidhdil. Qaarkood madaxa ayaa laga garaaci jiray, qaarkood xubnaha jidhkooda ayaa laga dilayey oo laga garaacayey. Dhabarka, garbaha, caloosha, boodyaha iyo dhammaan jidhka oo dhan ayaa qofka biro iyo budhadh lagaga garaacayey. Waa la jidhdili jiray. Intaa waxaa u dheerayd hatigaad, handadaad iyo cayb fara badan oo lagu hayay maxaabiista. Sidoo kale waxaa lagu caayi jiray inay yihiin dad argagixisa ah oo xun oo adduunka laga sifaynayo. Arrintaasi waxay ahayd arrin adag. Dhibaatadii ay noo geysteen ee ahayd ee aan qaybtii hore idinka soo sheekeeyey ee ku saabsanayd haweenkii qaaqaawanaa ee ay noo adeegsanayeen inay xog nagaga helaan, waxba waa ay ku waayeen. Balse falalkaasi muddadii ay socdeen waxay naga duubi jireen muuqaallo iyo sawirro ayay naga qaadi jireen. Arrintaasi waxa ay keentay in maxbuus kasta marka ay dhibaatada u geysanayaan ay muuqaal ka duubaan ama sawirro ka qaadaan, kuwaasi oo inta ay daabacaan ay maxaabiista kale u geyn jireen, iyagoo ku odhan jiray: "Bal hadda eeg sida uu samaynaya hebel, bal maxbuus hebel waxa uu samaynaya eeg. Maxaad u malaynaysaa haddii aanu xidhnaadeen ama aanay silsilada ku xidhnaateen waxa uu samayn lahaa? Isaga oo maxbuus hebel xidhxidhan ayuu waxaan samaynayaaye, maxaad u malaynaysaa?" Iyaga oo maxaabiista daawadsiinaya muuqaalada ama sawirrada ayuunbay kaga soo baxayeen qaybaha kale maxaabiistii oo kolba kasii jeedsanaysa ama dhibaato u aragta falka lagula kacayo. Markaasuu qorshahoogu halkaas ku fashilmi jiray oo ay maxaabiistu ogaan jireen in waxaan la daawadsiinaya ay tahay wax maxbuus kasta lagu khasbay ee aanay ahayn falal ay maxaabiistu samaynayeen. Isla maalmahaasi maalin maalmaha ka mid a waxaa arrimahaasi wax ka qoray oo shaaciyey warbaahinta gudaha Maraykanka kuwooda ugu caansan. Tusaale ahaan, wargeyska caanka ah ee Washington Post waxa uu bogogiisa hore ku xardhay ciwaan far waaweyn lagu qoray oo sawirana la raaciyey, kuwaasi oo uu kaga warramay in ilaalada xabsiga Guantanamo Bay ay maxaabiistii ku jirtay kula kaceen falal dhinaca jinsiga ah oo ay haween qaaqaawan u adeegsadeen inay xogo dheeraad ah kaga helaan maxaabiista la waraysanayey. Warkaasi aad buu u faafay. Isla markiina waxaa qaatay warkaasi dhammaan warbaahintii kale ee Maraykanka iyo kuwii kale ee reer galbeedka ugu caansanaa, kuwaasi oo baahiyey wixii ka dhacayey xabsiga Guantanamo, gaar ahaan haweenkii loo adeegsanayey in ay dareenka maxaabiista kiciyaan si xogo khasab ah oo dheeraad ah looga helo maxbuus walba. Sawirro ka mid ah haweenkii qaaqaawanaa ee maxaabiista qabqabsanayey ayaa lagu soo daabacay wargeysyada ugu caansan Maraykanka iyo dalalka Yurub, halka sidoo kale la baahiyey sawirrada maxaabiis qaaqaawan oo laftooda lagula kacay xadgudubyo dhinaca jinsiga ah, sida in qaar ka mid ah maxaabiista inta la qaawiyey lagu xidhay xadhka koronto ah oo jidhkooga lagu gubayey ama lagu ciqaabayey. Warkaasi waxa uu noqday mid warbaahinta aad u galay oo adduunka oo dhammi daalacday, dad badanina ay ka qayliyeen wixii damiirkoogu noolaa. Hay-ado badan oo sheegta kuwa xuquuqda aadamaha u dooda wararkaasi aad bay u qaateen oo warbixinna ayay ka diyaariyeen, iyaga oo aad u dhaleeceeyey dhibaatada xabsiga Guantanamo Bay. Arrintani waxa ay keentay in gudaha dalka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iyo kuwa Islaamka dad badan ay ka kacaan, waxaanay madax badan oo dalalkaasi ka mid ahay ugu baaqeen Maraykanku inuu maxaabiistaasi dhibaatada ka daayo oo xorriyaddooda loo soo celiyo wixii aan dembi lahayn. Balse cidina Maraykanka kuma ay khasbi karayn inay ku cadaadiso inuu tallaabo ka qaado arrintaasi, maadaama uu yahay quwadda koowaad ee aanay cidina hadal ku soo celin karayn. Waxaana ugu liitay dalalka Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta, oo aan iyagu hal maxbuus oo dalalkooda ka soo jeeda u doodeyn, balse taa beddelkeeda uba arkayey argagixiso uu Maraykanku qabqabtay oo mudan in la ciqaabo. Waa nasiib darro, waa dhibaato ku dhacday ummadda Muslimiinta in loo kala dheereeyo dalalkii reer galbeedka, maxbuus kasta oo Muslim ah oo dhibaataysanna aanay cidina u noqonin garab iyo gaashaan. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo warbixin kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen oo ay warbaahinta kaga galgasheen inay arrintaasi baadhi doonaan, cid kasta oo maxaabiista dhibaataysayna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaanay arrintaasi ahayd oo keliya in yar oo xumad jebin ah oo cadhadii adduunku ka qaaday maxaabiista la dhibaateeyey lagu qaboojinayey ama hoos loogu dhigayay arrinteeda. Maalmahaasi maalin ka mid ah goor fiid ah waxa ii soo galay laba nin oo baadhayaal ah. Mid ka mid ahi waxa uu sitay budh iyo qalab koronto oo adag. Waxay igu bilaabeen feedh iyo laad dhinac walba ay igaga garaaceen ilaa ay dhulka iigu tuureen. Aniga oo jiifa oo aan weli miyir doorsoomin, balse ay xaaladdaydu liidato, ayay su'aalahan i weydiiyeen. "Waxaannu ku weydiinay, waadiga oggolaan waayey in aad hadashee, imika ma hadlaysaa?" Kadib waan u bixi waayey, waan hadli waayey. Haddana waxay igu celiyeen: "War ma waxaad moodaysaa inay wax naga qarsoomayaan annaga? Waxaad tahay qof xun oo argagixiso ah. Ma noo warrami doontaa? Xidhiidh ma la samaysay ururweynaha Alqaacida? Ma dagaalantay? Maraykanka ma waxaad u aragtaa cadow? Daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka ee magaalada New York ee la duqeeyey Yaa ka dambeeyey? Waxaasoo dhan intii ay shubayeen mar keliya uma jawaabin. Dhiig baa sanka iyo afkaba iga da'ayey, jirdil fara badanna waa ii geysteen. Kadib waa iga baxeen markii ay arkeen in aan noqday mid tabcaana oo aan waxba tahli karin. Intaa kadib waxa aan isku dayey in aan gurguurto oo bal hadda aan dib ugu gurto meel aan ku tiirsado. Shabagii uu qolku ka koobnaa ayaan ku tiirsaday. In yar oo biyo ah oo aan ku qarsanayey koob yar oo caag ah oo ka mid ahaa walxaha ama weelka ay wax noogu keenaan ayaan biyihii yaraa iskaga luqluqay dhiiggii, waxaanan ku tufay shabaga dhinaciisa. Waan taahayey, xumad fara badan ayaa jidhkayga baxaysay, qandho ayaan dareemayey. Waxa aan go'aansaday in aan iska ducaysto, si kasta oo ay dilaanna aanan u joojin. Muddo kooban kadib waxaa dhacday in labadii nin ay soo noqdeen iyaga oo wada gabadh. Gabadhu waxay xidhnayd dhar gaagaaban, dibnaha waxay marsanayd lebis ama walxaha lagu caseeyo dibnaha. Ciddiyahaygu waxay ahaayeen kuwo qorqoran oo ay xamuurad marsatay. Timo dhaadheer ayay lahayd. Muuqaal jidheed iyo mid duleed oo qurxoon ayay u dhalatay. Waxay ku hadlaysay luuqadda Carabiga. Waxay igu tidhi, "Aniga ayaa ku baxnaaninaya ee diyaar ma u tahay in aad isdejiso oo aanad wax dhibaato ah isu geysan?" Aniga oo silsiladihii gacmahaygaga xidhan yihiin halkiina fadhiya ayay soo garab fadhiisatay. Waxa ay doontay inay garabka isoo qabato oo ay laabta i geliso. Aniguna intaan dib uga durkay ayaan u sheegay in ay iga durugto oo aanay ii soo dhowaanin. Intay dharbaaxo qaaday ayay labada indhood igu dhufatay. Ilmo bayl ah ayay iga soo booday oo kulul. Dhirbaaxadaasi xanuunka ay lahayd darteed waxay igu tidhi, "War ma waxaad moodaysaa inay cidi kuu baahan tahay? Nacas yahow, adiga ayaanu dantaada ka shaqaynanaaye." Intaas markii ay igu tidhi indhaha ayaan isku qabtay. Kolba way soo hor joogsataa iyada oo isjejebinaysa, aniguna indhaha ayaan isku hayaa, maba arkayaba. Markii ay iga quusatay ee aan hadli waayey ee aan indhahana ka eegi waayey ayay iskaga kay tagtay. Inta ay biyo wasakha soo qaaday ay gurada igaga shubtay, kadibna iga baxday. Habeennimadaasi sidaas ayaan ku baryey. Subaxnimadiina aniga oo aad u tabcaansan oon hurdo fiican gelin ayaa lay qabtay, waxaana lay geeyey qolkii baadhitaanka. Waxaan ugu tegay halkaasi mid ka mid a maxaabiista oo isaguna kursi ku fadhiya. Qolkii annaga oo ku sugan ayaa waxaa soo galay nin baadha ah oo ay la socoto sidoo kale gabadh dembi baadha ahi. Waxay gacanta ku siteen rikoodh iyo cajalado. Gabadhii ayaa cajaladihii rikoodhka ku riday, waxaana ka soo baxay muusig iyo heeso. Ninkii maxbuuska ahaa ee ila fadhiyey ayay jalleeceen, waxaanay weydiiyeen su'aashan: "Waryaahe argagixisoy, ma jeceshahay muusiga iyo heesaha?" ayay ku tidhi. Maxbuuskii muu hadal, kelmadna muu dallicin. Heesuhu waxay ahaayeen heese Carabi ah, maadaama ninkan maxbuuska ahi uu isna Carab ahaa, aniguna sidoo kale aan Carab ahay. Waxa ay ahaayeen heese cusub oo malaha aan isiri waa kuwii wakhtiyadaasi ay dhallinyarada Carabtu dhegaysan jireen ama jeclaayeen, balse aanan anigu wax xog ah ka haynin, maadaama aanan weligay heesaha iyo muusiga toona aanaan isku wanaagsanayn. Muusigii ayay cod dheer ku dalliceen, waxaana iska dhigeen kuwo ku raaxaysanaya oo ku ciyaaraya. Muddo markii ay heestaasi dhagaha nagaga qaadeen, aniga iyo ninkii kale ee maxbuuska ahaana aanu iska aamusannahay, ayaa waxa ay joojiyeen oo ay demiyeen rikoodhkii. Dibna waa ay u qaateen rikoodhkii iyo cajaladihii labadaba. Markii aanu hadli weynay ee midkaayana kelmadda lici waayey, ayay mid walba qolkiisii haddana dib ugu celiyeen. Saaxiibayaal, tanina waa maalintii maalintaasi iyana ku xigtay. Goor barqa ah ayay qolkaygii iga soo saareen, waxayna i keeneen qolkii baadhista. Isla maxbuuskii shalay aanu wada joognay qolkaasi ee Carabka ahaa oo isaguna ku xidhnaa qaybta toddobaad ee xabsigan ayaa halkii fadhiya. Waxaa naloo soo geliyey nin baadho ah oo ay la socdaan laba gabdhood. Labada gabdhood midi waxay ahayd gabadhii ninkan baadhaha ahaa kaaliyaha oo ahayd, gabadha kalena waxay ahayd gabdhihii ay ugu tala galeen in ay nagu ciqaabaan. Waxay isku dayday in ay wejigeeda wejigiisa saarto, sanka sankiisa ku beegto, afkana afkiisa ku beegto, balse ninkii maxbuuska ahaa aad buu arrintaasi u dhibsanayey, waanu ka xumaaday arrinkaa. Waxa uu ku kacay fal isdifaacis ah. Markii ay wejiga u soo dhoweysay ayuu hidh ama hirdi wejiga kaga dhuftay, isaga oo wejiga wejiga ugu dhuftay. Tani waxa ay ahayd habka keli ah ee uu isku difaaci kariyey. Intaasi iyo in ka badan oo kaleba waa ay ka dhacday goobtaasi. Gabadhii wejiga oo meel ku beegan foodda ah ayaa dilaacay, dhiigna uu ka soo yaacay, maadaama madaxiisu uu adkaa oo madaxiiga ka awood badnaa, si culusna uu madaxa ugu dhuftay. Waxaa halkaasi ka dhashay in ay nagu soo yaacaan qayb ka mid ah kaydkii ama kooxda rabshadaha ka hor tagta ee xabsiga Guantanamo Bay. Labadayadiiba inta ay qabteen ayay si adag u garaaceen, buridh ayay nagu garaaceen. Labadayadiiba waa ina soo kaxeeyeen, waxaynana keeyeen qol kale oo maxaabiista lagu ciqaabo. Koronto ayay nagu qabteen. Waa maalintii igu horraysay aniga ee aan koronto culayskaa leeg aan arko. Wadnaha ayaa kolba aan moodayey inuu igo'ayo. 10 sekan ayay midkaayaba ku qabanayeen wax u dhow korontada. Marba marka ka dambaysta korontada awooddeeda ayay sii kordhinayeen. Waxaanay ahayd koronto loogu talagalay in jidhka maxaabiista lagu dilo. Halkaasi ayaan ku galay markaas xaalad koomo ah. Maxbuuskii ila socdayna isla markiiba xaalad koomo ah ayuu galay oo dhulka ayuu ku dhacay. Waxaan ku soo war helay aniga oo goor dambe Qolkayga dhex jiifa oo la isoo qaaday muddadii aan xaaladda koomada ah ku jiray. Waxay i keeneen xabad kiniin ah oo ay igu sheegeen inay tahay mid kaarjabin ah. Waan diiday inaan kiniinkii liqo. Maxbuuskii kale xaaladdiisu si ay ahayd ama ay ku dambaysay ma garan karo. Xaaladdaasi waxaan ku jiray muddo maalin iyo habeen ah, aniga oo aad u liita, dhibaato fara badanna iga soo gaadhay jirdilkii ugu dambeeyey iyo korontadii ay igu qabanayeen. 3 maalmood iima ay iman, goobtii ayaanan ku jiray. Cuntada si dirqi ah ama aad u liidata ayaan u cuni karayey oo aan u qaadanayay. Waxaan ku tala galay inaan cuntada yar ee ay noo keenaan isku khasbo si aanan gaajo ugu dhiman. Si kasta oo aan u dareemayey xanuun, haddana cuntada waa aan isku dirqiyayey si aanan u tabargabin ama aanan u noqon mid ay nafta uga baxdo gaajo iyo daranyo. Miisaankaygu aad buu hoos ugu dhacay. Maxaabiista badankoodu waxay noqdeen kuwa lafta iyo maqaarku isa suran yahay. Mid ka mida maxaabiista oo isagu weli sii watay soomistii uu ka soomayey hadalka, maadaama intayadii kale wakhtiyada qaarkood khasab lagaga soo saarayay hadalka, ayaa waxaan maqlay inuu iska sii watay diiditaankii hadalka. Sidoo kalena waxa uu diiday in wax waraysi ah uu siiyo ama uu qolkaba ka baxo. Mar kastoo ay soo qaba is idhaahdaanna waa uu diidi jiray inuu qolkiisa ka soo baxo. Ninkaasi waxa uu gebi ahaanba diiday in uu kelmad u dallaco oo la hadlo baadhayaasha. Ninkii baadhaha ahaa waxa uu isku dayey in uu jebiyo dayrka aamuska ah ee ninkan maxbuuska ahi. Si kasta oo isugu dayi karayey inuu ka hadashiiyo ninkaasi maxbuuska ah, waa uu sameeyey. Markii uu wax walba sameeyey ninkii baadhaha ahaa ee uu isku dayey inuu ka hadashiiyo ninka maxbuuska ah, balse ay u suurtogeli weyday, aad buu uga cadhooday arrintaasi aamusnaanta ah. Ninkii baadhaha ahaa waxa uu soo qaatay nuqul kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana uu maxbuuskii ku yidhi: "Kitaabkan Qur'aanka ahi waa shayga ugu daahirsan ama ugu wanaagsan agtiinna haddii aad muslimiin tihiin. Haddii aanad hadlin oo aanad ka jawaabin waxa aan ku weydiinayo, waxaan dhigi doonaa dhulka, waanan ku dul joogsan doonaa, waxa aanan ku dul joojin doonaa labadayda lugood. Indhahaaga oo sidaa ii soo eegaya ayaanan ku kici doonaa falkaasi oo aan kitaabka Qur'aanka ah lugahayga hoos dhigi doonaa." Ninkii maxbuuska ahaa ee la hadlayey baadhuhu ma uu muujin wax dabacsanaan ah iyo wax calaamad ah oo muujinaysa inuu soo dabcay oo oggolaaday inuu hadlo. Intaa kadib ninkii baadhaha ahaa waxa uu soo qaatay kitaabkii Qur'aanka Kariimka ah, waxaanu doonayay inuu falkaasi fuliyo. Markii uu dhulka sidaa ugu foorarsaday ee uu u holladay inuu kitaabka dhulka dhigo, ayuu ninkii maxbuuska ahaa qayliyey oo hadlay isagoo ku dhawaaqaya: "Subxaana Allah, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. War kitaabka ka daa, aniga sidaa doonta ii galo, waanigaa hadlaye, kitaabka Qur'aanka ee Kariimka ah dhulka ha dhigina, ka daa." Ninkii baadhaha ahaa intuu kor u soo joogsaday ayuu dhoola caddeeyey. Markaasuu yidhi: "Oo ma sidaasi oo dhan ayaad kitaabka Qur'aanka u jeceshihiin?" Taasi waxay ahayd qiso ka mid ah qisooyinkii aan maalmahaas u soo taagnaa ama aan u soo joogay. Qiso kalena waxay ahayd nin baadha ah oo ka mid ah kooxda dembi baadhista ee xabsiga nagula sugan ayaa si uu cadho ugu abuuro maxaabiista waxa uu soo qaatay calanka waddanka Israa'iil. Calankaasi waxa uu ahaa maro aad u weyn oo calanka Israa'iila. Kadib calankii ayuu soo qaaday. Isagoo calankii sita ayuu u soo galay mid ka mid ah maxaabiistii weliba qaybteeda ku xidhnayd. Ninkii maxbuuska ahaa ayuu dhinac walba kaga duubay oo uu huuyey sida go'a oo kale. Markuu ninkii maxbuuska ahaa si walba u diiday calanka Israa'iil, haddana ma uu awoodi karaynin inuu iska tuuro maadaama uu silsiladaysnaa. Ninkii baadhaha ahaa ninkii maxbuuska ahaa markii uu calankii ku wada duubay ayuu weliba silsilado dheeraad ahna ku sii xidhxidhay. Kadib inta uu halkaas soo joogsaday ayuu qoslay. Markaasuu yidhi: "Ama ogolow ama ha ogolaan, ama necbow ama ha necbaan, kani waa calanka Israa'iil, waana mid ka mid ah calamada ugu qiimaha badan adduunka." Ninkii maxbuuska ahaa ilmo ayuu saa u sii daadiyey isagoo aad uga qiirooday dhibaatadan iyo bahdilkan loo geystay. Waxa uu garwaaqsanaa in calankani yahay calan ay leeyihiin waddan ka mida waddamada adduunka ee dhibaatada u geystay dad badan oo Carbeed. Ninkii maxbuuska ahaa maalin iyo habeen ayuu calankii ku duubnaa isaga oo aan ogolayn, balse aanay cidina abaal ugu qabin. Xaaladdii aamuska ahayd waa ay sii limilaabantay. Xabsigiina waxaannu weli ku sugannahay in muddo ah. Maalmahaasi aanu joognay xabsiga, durba waxaa la gaadhay inaannu xabsiga joognay muddo 3 bilood ah. Saddexdaa bilood maxaabiista badankoodu 80% waxa aan odhan karaa ma ay hadlin oo aad bay u aamusnaayeen. Qaar baa igu maqaalo ah in ay ugu yaraan 4 bilood hadalkooga ka sii soomanaayeen oo ay aamusnaayeen. Sababta ay dhibtan u muteenna ay ahayd oo keli ah aflagaadada, tacadiyada iyo dhibaatada loogu geysanayey xabsigan. Maalmahaasi waxa ay bilaabeen in ay wasakh nagu soo daadiyaan ama ayna marmariyaan ama ay biyo wasakhaysan jidhkayga kolba ku shubaan. Waxa kale oo ay dhibkan u mareeyeen maxaabiistu in ay ku muujiyaan dareenkooda cadhada ee ay qabeen. Saaxiibayaal, markii ay noo dhammaatay muddo 4 bilood ahi, cadaadiskii badnaa ayay muddo tobaneeye cisho ah naga joojiyeen ama ay naga hakiyeen. Waxaanay muujiyeen in ay bal hadda sameeyaan isbeddel, balse maxaabiista dareenkoodii waa uu dhintay.
Aad bay u liiteen, rajadooduna waa ay usii xumaanaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Maxaabiistu marka ay isku soo baxaan barxadda goobta ay ku xidhan yihiin ee loo soo saaro daqiiqadaha maydhiga ama daqiiqadaha jimicsiga iyo lugta, inkasta oo maxaabiista badankoodii ay tahli waayeen inay jimicsadaan ama lugeeyaan, ayay haddana maxaabiistu si hoose ugu sheekaysan jireen daqiiqado kooban in ay ciqaabtani tahay mid aanay weligood arag ama aanay ku riyoonin. Waxay sheegi jireen inay u roon tahay in la laayo ama ay dhintaan. Waxay isku dayi jireen in ay maamulka xabsiga u sheegaan inay laayaan oo ay rasaas ku dilaan, balse ay dhibkan ka daayaan. Balse maamulka xabsigu marnaba arrintaasi dheg jalaq uma siinaynin. Xaaladda oo sidaasi ah ayaa maalintii 11aad ee kadib 4 bilood waxaa noo yeedhay maamulihii xabsiga. Dhammaantayo barxadda xabsiga ayaana loo soo saaray. Kii gurguuran karayey waa uu gurguuranayey, kii foorar ku imanayay waa uu fooraray, maadaama maxaabiistu ay aad u liiteen jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Ninkii xabsiga haystay waxa uu noogu khudbadeeyey in tacdiyadiina loo geysanayey na laga khafiifinayo, baadhitaanadii faraha badnaana na laga joojinayo, laakiin taa beddelkeeda ay iyagu oggolaadaan inay xaaladda caadi ku soo celiyaan oo ay hadlaan, isdiidsiinta ay isdiidsiinayaan hadalkana ay daayaan, ilaalada xabsigana ay si wanaagsan ula dhaqmaan. Haddii ay taa ballan qaadaanna ay iyagu xaggooga fudaydin doonaan inta arrimood ee aan soo sheegay. Mid ka mid a maxaabiista ayaa ku qayliyey, "Allaahu akbar, Allaahu akbar, weligayo dayn mayno aamuska." Balse maxaabiistii waxay ku yidhaahdeen, "Waar waanu hadlaynaaye aamus. Haddii ay dhibka inaga daynayaan waynu hadlaynaa, xaaladeennana caadi ayaynu ku soo celinaynaa. Waa inoo dan in aan hadalnaa." Mid ka mid a maxaabiista ayaa nagu waaniyey haddii aanaan hadal inaannu maskax ahaan wada waalanayno oo aanu maryaha dhiganayno. Arrinkaasi maxaabiistii way soo dhoweeyeen, waxaanay u arkeen inuu culays badan ka dulqaadayo oo ka khafiifinayo, sababta oo ah waxay dhibaatooyin ku qabeen qaabkii cadownimada ahaa ee baadhitaanka loo bilaabay muddooyinkaasi dambe, ee xataa tallaabooyinka qaarkood ay taabanayeen dhinaca diinta iyo caqiidadeenna oo ay dhaawac u geysanayeen. Waxa kale oo ay maxaabiistu istuseen in culayskaasi ka yaraan doono oo ay xaaladdu caadigeegii hore ku soo noqon karto, iyaga oo dhinaca kale istusaya in haddii aanay sidaa isku adkayn ama aanay ugu go'aan qaadan in ay falcelin ka sameeyaan wixii ku dhacay, aan maanta loo naxariisteen. Waxaabanu istusnay in cadaadiska sidii aanu kaga jawaabnay ay ahayd wax mudan in lagu go'aan qaato. Saaxiibayaal, qaybteennan 16aadna halkaas haynoo joogto. Waa inoo qaybtan qaybta xigta ee 17aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.